Waxaa la yidhi, hayaanka guushu ma ahan inaad qaadid raadka ay qaadeen dadka badankiisu, laakiin guusha dhabta ahi waa inaad u jihaysataa meesha ay dad badani ka jihaysteen. Waxaa ku kala nool dunidan in ka badan 7 bilyan oo qof. Waxay isugu jiraan dhakhaatiir, macallimiin, ganacsato, injineero iyo kuwo aan door muuqdaba ku lahayn nolosha. Laakiin adigu daawade, welima isweydiisay waxa kaa soocaya ama kaa gaaryeelaya 7daasi bilyan ee kula midka ah? Si haddii lagu weydiiyo maanta qeexidda naftaada iyo waxa aad ku soo biirisay dunidan, maxay noqonaysaa jawaabtaadu? Ma waxaad ku jawaabaysaa "Waxaan ka qalin jabiyey jaamacad caafimaad," adigoo og in hareerahaaga ay buuxaan kumanaan dhakhaatiir ah oo shahaado taada la mid ah ama ka sarraysa wata? Mise waxaad dhihi doontaa "Waxaan ahay shaqaale karti leh, shaqadiisana guul ka gaaray"? Haddii aad tahay xitaa, ma isweydiisay waxa kaa gaaryeelaya ama kaa soocaya saaxiibkaaga garabkaaga fadhiya isla xilligan aad daawanaysid muuqaalkan ee kula shaqada iyo martabadda ah? Waxaa hubaala in noloshu ay naga dhigtay kuwo isku wada dhaqan iyo nolol ah, qaadaya hal waddo oo cayiman una jihaysan hal goob oo soocan. Haddaba si aad u noqotid mid ka soocan kumanaankaasi, waxaad u baahan tahay oo keliya qaadidda waddadaada kuu gaarka ah, waddo aad tahay keliga, intii aad ku jiri lahayd saf ay kugula jiraan kumanaan ama malaayiin qabanaya waxa aad qabanaysid. Si aad taasi u gaartidna, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad maqasho sheekada labo ama saddex qof oo ku dhiiriday inay maraan waddadooda u gaarka ah, gadaalna ay iska dhigaan waddadii rotiiniga ahayd. Waana midda uu ku salaysan yahay muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Salmaan Khaanka aan ka hadlayno maahan jilaaga Hindiga ah ee aynu badankeenu naqaano, balse waa inankan Bakistaaniga ah. Salmaan wuxuu ahaa mid aad u jecel xisaabta, taasoo ka dhigtay xilli hore oo noloshiisa ahba mid ka qaatay xisaabta shahaadada bachelarka, isagoo sidoo kale culuumta kombiyuutarka iyo korontada ka qaatay shahaadada darajada koowaad ka hor intaanu qaadan shahaadada mastarka ah ee kulliyadda ganacsiga, taasoo ka dhigtay inankan shahaadooyin ka badan helay yaraantiisiiba mid si fudud ku hela shaqo u qalantay dadaalkii uu muujiyey, isagoo ahaa la taliya dhanka maalgashiga ah, qaadan jirayna bishii mushaar aad u badan. Dhammaadkii sannadkii 2004-tii, Salmaan waxaa caawimaad weydiisatay inan uu adeer uu ahaa, iyadoo ka codsatay inuu ka caawiyo xisaabta barashadeeda. Inantan oo deganeyd gobol ka baxsan gobolkii uu ku noolaa Khan ee Boston, dalka Maraykanka. Wuxuu ugu sharaxi jiray inantan casharada moobaylkiisa isagoo adeegsanaya ablikeeshanada wax lagu qoro, kadibna wuxuu ugu diri jiray iimailka. Qaabka sahlan ee uu u sharxi jiray casharada waxay ka dhigtay inantii uu adeerka u ahaa mid muddo kooban gudaheed si wacan u fahantay xisaabtii ay ka caban jirtay. Sidoo kale wuxuu bilaabay Salmaan gabdhihii walaalaheed ahaa iyo asxaabtiisa oo ay soo jiiteen qaab sharaxiisu. Kobaca ku yimid dadka uu u sharxayay casharada iyo sidoo kale ammaanta uu kala kulmay dadkaasi ee ku aadan qaab sharaxiisa suuban waxay ku dhiirigeliyeen Salmaan inuu samaysto channel YouTube si uu usii kobciyo dadka uu wax u sharxayo. Sannadkii 2009-kii, channelka Salmaan waxaa lagu qiyaasay dadka soo booqda maalin walba 35,000 oo qof, taasoo ka dhigtay Salmaan mid qaada tallaabo uu uga tegay shaqadiisii, wakhtigiisana ugu gaar yeelay mashruuciisan cusub. Sidoo kale wuxuu sameeyey website uu ugu magacdaray Khan Academy. Website-kan oo ah sida iskool oo kale ayuu u qaybiyey dhowr qaybood, qayb walbana uu yahay takhasus gaar ah. Muuqaal walba oo sharaxaad ahna wuxuu ku soo koobay ugu badnaan 10 daqiiqo oo keliya. Bishii sagaalaad ee sannadkii 2010-kii waxay heshay Khan Academy deeq lacageed gaaraysa $2 milyan, taasoo ay ugu deeqday shirkadda Google. Sidoo kale milkiilaha shirkadda Microsoft ee Bill Gates wuxuu sheegay in maalin maalmaha ka mid ah uu arkay ciyaalkiisa oo daawanaya casharada akaademiyadda Khan, isagoo sheegay in markii uu gudaha u galay uu aad ula dhacay qaabka suuban ee uu wax u sharxayo, isagoo sidoo kale ugu deeqay lacag gaaraysa $1.5 milyan. Sidoo kalena wuxuu ku tilmaamay Khan inuu yahay shakhsi saameyn weyn ku yeeshay waxbarashada casrigan. Majalada Time Ayaa ku tilmaamtay Salman Khan mid ka mid a 100-ka shakhsiyadood ee ugu saameynta badan adduunka. Waxaa hubaala, daawade, in haddii uu Salmaan ahaan lahaa mid kusii socda waddadii uu horay u hayay, uu ahaan lahaa maanta shaqaale caadi ah oo u xaadira bil walba dhammaadkeeda mushaarkiisa bilaha ah. Ma noqon lahayn Salmaanka maanta saameynta ku yeeshay nidaamka waxbarasho, sidoo kalena magaciisu uu galay guri walba oo uu joogo arday. Elon Musk waa hubaal in magacan marka aynu maqalno uu ku soo dhacayo maankeenna shakhsigan leh hal abuurada lagu tiriyo adduunka kuwooda ugu yaabka badan, heer loo bixiyey Iron Man ama ninkii birta ahaa. Ka hadli mayno guulihiisii iyo noloshiisii. Waa hubaal in haddii aad ku qortid magaciisa aaladda lagu baaro muuqaalada ee YouTube, aad helaysid boqolaal muuqaal oo ka hadlaya noloshiisa la yaabka leh. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa hal tallaabo oo uu qaaday Elon Musk bilowgii noloshiisa, taasoo ka dhigtay mid aan u dabranaan nolosha caadiga ah ee ay ku nool yihiin malaayiinta qof ee aan ka soo hadalnay bilowgii muuqaalkeenna. Elon Musk yaraantiisii wuxuu shahaadada darajada koowaad ka qaatay jaamacadda Pennsylvania, kuliyadda fiisigiska iyo dhaqaalaha. Kadibna wuxuu jaamacadda Stanford ka bilaabay barnaamijka PhD-ga. Laakiin 2 maalmood uun kadib bilowgiisii barnaamijkan, wuxuu ka tegey jaamacaddii isagoo aaminsan inay jiraan waddooyin ka sahlan kana saameyn badan oo uu ku beddeli karo noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba. Elon Musk wuxuu ka mid ahaa yagleelayaasha shirkadda PayPal, oo ah shirkadda ugu weyn adduunka ee lacagta la isku dhaafsado internetka. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa asaasayaasha shirkadda Tesla Motors ee samaysa gawaadhida korontada ku shaqeeya, iyo sidoo kale shirkadda Hyperloop ee samaysa gantaalada qaada dayax gacmeedyada, isagoo sameeyey gantaalkii ugu horeeyey adduunka ee awood u leh inuu ku soo noqdo goobtii laga gamay, mar labaadna dib loo adeegsan karo. Inankan South Afrikaanka ah waxaa hubaala in haddii uu iska dhigan lahaa jaamacaddiisa, uu noqon lahaa aqoon-yahan yeesho baaritaano ama ugu badnaan macallin ka noqda mid ka mida jaamacadaha waaweyn. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu samaysto waddadiisa u gaarka ah, ugana tago adduunka saameyn suuban. WhatsApp waxaa hubaala inuu yahay application xilligan uusan jirin qof ka maarmi kara. Marka laga yimaado inuu fududeeyey xiriirka dadka ka dhexeeya, haddana wuxuu saameyn weyn ku yeeshay adduunka oo dhan. Yagleelaha applicationkan wuxuu ahaa inan dhallinyaro ah, sidoo kalena ka soo jeeday reer sabool ah, baadigoobna ugu jiray raadinta shaqo uu ka soo saaro nolol maalmeedka reerkooda. Laakiin nasiib darro laga diiday codsiyo shaqo oo uu u geystay shirkado dhowr ah sida Twitter iyo Facebook. Markii uu ku guuldaraystay helidda shaqooyinkaasina, bilaabay inuu samaysto shaqadiisa u gaarka ah. Brian oo ahaa yagleelaha WhatsApp, sannado kooban uun kadib wuxuu isla shirkaddii diiday shaqaalaysiintiisa ka iibiyey applicationkii uu sameeyey, isagoo uga iibiyey lacag gaaraysay 19 bilyan oo dollar. Sidoo kalena wuxuu sheerar ku yeeshay isla shirkaddaasi. Oo hubaal, daawade, inay jiraan kumanaan tusaale oo muujinaya dhalinyaro diiday inay ku noolaadaan nolosha rotiiniga ah ee ay ku nool yihiin dadka kale, go'aansadayna inay yeeshaan noloshooda u gaarka ah, shaqadooda u gaarka ah iyo saameyntooda u gaarka ah, si ay u xaqiijiyaan riyadooda u gaarka ah. Dadkaasi diiday inay qaadaan waddada ay qaadaan dadka badankiisu waa dadka keliya ee ay baalasha taariikhdu xusaan. Waana hubaal haddii aad yeelatid go'aankeeda, sidoo kalena aad ku dhiiratid ka dhabaynteeda, inaad adiguna, daawade, xaqiijinaysid waxyaabo aysan xaqiijin kuwo kaa hanti iyo nasiib badan.